Waa odayaashii beesha Xawaadle oo hadday hadlay sheegayna in 24 saacadood ay u qabanayaan Abgaal in ay ku soo wareejiyaan dadkii laayay wiilashii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Toddobada wiilba muuqaalkooda waan idinla wadaagi doonaa. Si xun oo Soomaalinimada ka baxsan oo cadowtinimo ah ayaa loo shirqoolay, waxaana shirqoolay deegaanka ay difaacayeen saraakiishii ciidanka ee joogtay ee Abgaal ayaa shirqoolay raggaas. Wayna caddahay. Toddobada wiil muuqaalkooda waa kan. Sida arxandarrada ah inta laba diblo loo xiray oo dadkii magaalada deegaankaasi joogay oo dhan la isugu yeeray ayaa geed inta lagu xiray baa lagu shabaaxtamay sidii dad toogasho lagu xukumay oo kale. Aana qabiil baana loo dilayaa. Waa kan muuqaalkooda. Inaa ilayhi raajicuun. Askartaas beel ahaan ka soo jeeda Xawaadle waxay ka tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna marakan difaacayeen oo cadowga argagixisada Al-Shabaab ka difaacayeen deegaan Abgaal. Dadku waa is yaqaanaa, ciidanku waa is yaqaanaa, fasax baa la siiyey, laakiinse waa la xulay raggan kora. Ciidanka saraakiisha guud ee Abgaal ee ciidanka korka haysataa xushay. Horey baa waxaa looga sii ballamiyey maleeshiyaadkii maray goor dhexe meel marayeen oo deegaanadii Xawaadle kusii dhawaayeen, deegaano Abgaalna dhex marayaan ayagoo hubaysnayn oo hubkii laga soo dhigay baa inta jidka loo galay oo laga qabtay oo laba diblo loo xiray baa tabtaas loo toogtay. Waxaana loo dilayaa Xawaadle ahaan. Kaasaa Xasan markii Farmaajow villada ka soo bax, ka soo bixi maa 91 waa loo laabaha. Wakaasa waa abtiyaashiis iyo adeeradiis. Foolxumada waa taasa. Odayaashii Xawaadle hadday fariin direen, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa halkaasu maraya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qabiil kasta lahaa halkaasu maraya caawa. Aad u jeedaan. War soo dhawaada dhammaantiin. Odayaashii Xawaadlena waa hadleen, fariintoodana la wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad waa mahadsantiin. Marka ummadda la rabo in la halaago waxaa hoggaan looga dhigaa kuwooda liito ama xun. Xasan ciidamo isku dabaridan oo aan qabiil lahayn oo mataqaanaa isku wada duuban oo Soomaaliya Soomaali ma tahay ah baa gacanta laga saaray. Wakaasaa ciidankii caawa saas u galay, baabah dukum daakum buu ka dhigay ciidamadii. Waa wixii ugu dambeeyey aynu arkayno, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo inta dharkii laga saaray geed lagu xiray qabiil ahaan loo dilayo. Deegaanka ay difaacayaanna waa deegaan Abgaal, deegaanadii Hiiraanna u soo socday Xawaadle ah, Xawaadle ahaana loo bartilmaameysaday. Waxa raggan shir qoolayna waa saraakiishii iyaga kasii sarraysay ee Abgaal, ilaa ciidanku qabiil kastuu leeyahay baa shir qooshay. Magacyadooda la gudbiyey, sawiradooda la gudbiyey, taaka taaka loola socday. Markii ay xerada ka baxayeen hubkii waa laga dhigay saysan isku difaacin. Baabuur baa la saaray, halkaasaa loo diray. Markii meel dhex marayeen jidka loo galay, la qabtay. Haye Xasan markay waa halkaasuu sii marsiinaya dowladnimadii wataasa. Waxba inaan loogu imaanu go'aan ku gaaray, waxba inaan loogu imaanu go'aan ku gaaray. Muuqaaladii odayaasha intaana u gudbin, ciidankii Xawaadle iyo Soomaalidii kale oo Habargidir iyo Daaroodkii kala lahayd ee deegaanada Abgaal joogay oo dhan waa soo baxeen maanta. 400 oo askari baa waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada Xawaadle ee mataqaana argagixisada laga saaray. Moqokori bay kusoo dhow yihiin. 400 oo wiil way isaga soo dareereen, furimii dhan ka soo baxeen. Waayo waxay dheheen saasa ciidanka iyagii loo geliya, way ka falkii bay ka falceliyeen. Waa kuwan askartii oo jidka soo maraysa, kulli ciidankii waa ka soo guuray. Dhalinyaro reer Puntland la ii sheegay inay ku jiraan iyo kuwa reer Galmuduga, waa laga wada buuxa. Waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo furimahaas difaacayay, waa kuwana ka soo wada. Aad iyo aad soo dhawaadaan leeyahay. Waa iyagoo rag isboqorogoynaya wey dadkan. Xasan meelu wax u wada lama oga, waa jahwareersan yahay. Anigu waxaan qabaa Xasan in caafimaad ahaan loo baaro. Wallahi buuna saan ku fiyoobay. War qof bini aadana saas ma ahan dee, qof fiyow saas uma dhaqmo. Odayaasha Xawaadle oo kuwan fariimaha ay direenna ila arka, iyagaan kusoo gabagabayn.